نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، فيقول المؤلف إمام النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب الإخلاص وإحضار النية في جميع الأعمال والأقوال والأحوال البارزة والخفية. Waa baabkii ugu horeeyey. Sidaan horey usoo sheegnay, qeybtan hore ilaa dhowr iyo 685 xadiidood ah, kana kooban 85 ama 83 baabood, kitaab uma yeelin, baab unbuu ka bilaabay. Baabka sida badan kitaabuu soo hoos galaa, alkitaab, albaab, alfaslu, ilaa farac uu ka gaaro, sidaasay u kala sarreeyaan. Marka abwaabtan hore baab buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: baabu likhlaasi, waa baabkii ikhlaaska iyo wa ixdaaru nniyati. Ikhlaasku waxa weeye camalkii oo Allah keliya loo barax tiro oo aan waxba kale lagula darin, waana shardiga koowaad oo camalka ku ansaxo oo Allah ku aqbalo, ajar looga helo. Wa ixdaaru nniyati, niyadii oo lasoo xaadiriyo, qofka wuxu uu ku hadlayo iyo wuxuu ku hadaaqayo dana maskaxdiisa ay la socoto weeye, oonan ahayn qof qaalabkiisina joogo, qalbigiisina uu maqanyo, kaasoo alkaa'inati ku sugnaaday fii jamiici alacmaali, dhammaan acmaasha cibaadada oo la qabtaay, iyo walaqwaali, hadallada lagu hadlo cibaadada ah, iyo walaxwaali, iyo xaaladaha kala duwan oo qofka ku sugnaado. Dabcan xaaladaha cibaadadeed wey albaarisati, kuwooda muuqda, iyo kuwa alkhafiyati, qarsoonba. Nacam, xaaladaha qarsoon iyo kuwa muuqdo. Acmaasha muuqataaye, ama ha noqoto mid adimaha laga sameeyo muuqataaye, iyo midda qarsoon oo niyada laabta ah, iyo wal aqwaali, hadallada waye la akhriyo, intaa oo dhan in Allaha loo barax tiro, ikhlaas lagu sameeyo ayuu u baab yahay. Dabcan caqli cilmi waxaa weeye cibaadadu laba shardiya ugu waaweyn oo ay ku ansaxdaa markii iimaan laga soo tago. Iimaanka waxaa weeye ciiddii ay ku beermi lahayd, badarka lagu beeri lahaa ayuu iimaanku cibaadada u yahay. Iimaan markii laga soo tago, al-ikhlaasu iyo walmutaabaca, sawaabna waa la dhahaa, labadaas ayuu camalka sidiisaba cibaado ku noqdaa oo Allah ku aqbala, looga dhowaadaa, ajar looga helaa. Idan ikhlaas way intiiba la samaynayo, ama ha noqdeeno hadal, ama ha noqdeeno ficil la sameeyaaye, ama ha noqdeeno kuwa daahir ahoo la arkayo ama kuwa qarsooneen qarsoon oo laabta, sidii niyadii iyo tawakulkii iyo wixii la mid ah. Nacam. Kadib sheekha hore wuxuu nooga soo sheegay baabab kasta, baab waliba inuu hordhacyo uga dhigayo aayado qur'aan ah oo mowduuca munaasab u ah, kadibna axaadiidta uu ka daba keeni doono. Aayadda ugu horeyso wuxuuna yidhi: qaala Allahu tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu buu yidhi Rabbi, lama amrin. Waayo dadkaasi laga hadlayo waa ahlu kitaabkeena annaga naga horreeyey, Yahuud iyo Nasaara. Wamaa umiruu, lama amar oo xag Alla lagama amrin, Ilaa waxaanan ahayn liyacbuduu Allaha, Allah inay caabudaan. Halka loo jeedo maxalu shaahidka meesha ma ahayn. Mukhlisiina xaal ay yihiin iyagoo ah kuwa u baraxtirayo lahu Rabbiga addiina cibaadada u baraxtirayo, xunafaa'a haddana iyagoo ah kuwa u iilan u janjeero xaqa u janjeero oo xumahana ka janjeero, wayuqiimuu ay oogaan alsalaata, wayu'tuu ay bixiyaan azakaata. Waxaanan intaa ahayn lama amrin. Wadaalika kaa ayaana ah diinu alqayima, diinta toosan ama shariicada toosanna taa weeye. Jumladani sideedaba meesha ay waxay degan tahay waa maxallu xaal. Rabbi wuxuu horey uga soo hadlay Yahuud iyo Nasaara in ay isku khilaafeen diintu, inay isku khilaafeen oo isku gafeen oo u kala tageen, iyadoo kutubta ay sheeganayaan ay ku abtirsadaanna halkan walxood keliya ay farayso. Wamaa tafaraquu, aayaddan suuradda ay ku jirto albayina, wamaa tafaraquu wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. Nacam, kalama ay tegin oo diintii uu kalama ay tegin ilaa markii ay caddayn caddaan u timid mooye. Caddayn diineed markay u timid kadib ayanbay diintii isku khilaafeen. Idan diinta isma khilaafina, ayaga diinta isku khilaafay. Nacam, ama waa wada khaldan yihiin oo diintii khaladkaasi ay iskugu gafeen, ama ma ahee qaar baa saxneed oo qaar baa khaldaneed oo saasay isugu gafeen. Marka Rabbi wuxuu yidhi iskumay khilaafin diintii ilaa markii ay caddaan u timid mooye. Wamaa umiruu, ayadoon hore loo amrin, ayadoon la amrin inay Allah caabudaan waxaan ahaynba la amrin bay haddana isku gafeen. Aayaddaas waxaa la mid ah aayadda Suuratu Tawba ku jirto oo Rabbi noo sheegay markii labadaa qola ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Wuxuu yidhi aqoon-yahankoodii iyo culammadoodii ayay ilaahyo ka dhigteen. Wamaa umiruu, iyagoon la amrin, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida, hal macbuud waxaan ahayn cibaadadiisa iyagoon la amrin ayay haddana qolaba aqoon-yahankoodii diineed ilaahyo ka dhigteen oo caabudeen. Idan eedeen laba jiha xambaarsan wey. Mid waxaa way iyagoo wixii la amray waxaan ahayn sameeyey, iyagoo wixii haddana isku sii gafay u kala waxaa way isku gafay. Nacam, aayadda labaad yaquulu tacaala: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu attaqwa minkum. Lan yanaala ma gaarahayaan, Allaha alla ma gaarahayaan, luxuumuhaa xoolaha aad qalaysaan oo qurbaanka ah hilbahooda ma gaaraan, walaa dimaa'uhaa dhiigoodana ma gaaro, walaakin hase yeeshee yanaaluhu waxaa gaara Allah oo addoonkiisa ajar uu ka siiyaa attaqwaa alkaa'inati minkum, cabsida xaggiinna ka ahaatay oo alla ka cabsiga ah weeye waxa la gaarayo. Nacam, waxaa jiray jaahiliintii Carbeed ayaa xoolaha ay qalaan, hadiyada ay Kacbaday la yimaadaan iyo wixii qurbaano ay qolaan, wixii ay u qaleen ayay hilbahoodana ku dhodhoobi jireen oo dhiiggoodana ku dharoobi jireen oo marin jireen. Arrintaas waa naga soo gaartay haddii aan nahay Soomaalida, waxbaa naga soo gaarayo. Xoolaha sooriyada loo qalo dhiiggooda soomama arkin xoolaha dhiigga in la mariyo, hargahooda loo xiro baargeelaha muxuu ahaa? Soo maqaar qurbaan ma ahayn? Waxbaa naga soo gaaray arrintaasi. Idan Allah kuwaas looga dhowaan maayo. Hilibkaasi Allah waxba waxa way uma taraa aad asnaamtiina iyo aad Kacbada aad ku dhodhoobaysaan ama dhoobaysaan, Allaha ma gaaro oo idinka aqbali maayo, ajar idinka siin maayo. Walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeda aada marmarinaysaana, xoolaha dhiiggooda aada marinaysaanna Kacbadu iyo mehe asnaamtoodaba waxoona oo dhan Allah ma gaarayaan. Waxaa la leeyahay sidan gaaladaa yeeli jirtay muslimiintan awalkii hora qaarkooda is yidhaahdeen, bal annagana ka warrama haddii aan Kacbada sidii oo kale xoolihii dhiiggooda u marino hadyada ah. Marka ayaa aayaddan soo degtay oo markaa laga canaananaya ama lagaga reebayay oo lagu yidhi xoolahaas hilbahooda iyo dhiiggooda midna Allah ma gaaro, ajar idinka siin maayo xataa Kacbada marmarisaan ee dadka daysaanba. Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, cabsida Allah oo aad niyadiina xambaarsan tihiin, niyadaa weeye wax idin anfacayo ee ficilka ma ahin. Aayadda saddexaad, qul in tukhfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Nacam, qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, waxaad ku tiraahdaa dadku, in tukhfuu haddii aad qarisaan, maa waxa fii suduurikum laabihiina ku jiraaye, aw amasena tubduuhu aada daahirisaan ood muujisaan, yaclamhu waxaa ogaanaya Allah, Alla wuu ogaanaya. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati الsuduur, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi الsuduur. Idan hadba niyadiinna ayuu Allah adinku xisaabinayaa. Waxaad laabta ku qarsataan oo niyo ah, haddii ay wanaagsan tahay iyo haddii ay xun tahayba Alla waa og yahay. Hadba tii ay tahay unbaad Alle agtiisa ku leedihiin. Haddii waxa aad niyeysantihiin xumo ay tahay, xumo unbaad xag Alla kala kulmaysaan. Haddii ma ahayn samo ay tahayna, xag Alla samaad kala kulmaysaan oo ajaraad ka helaysaan. In tukhfuu haddaad qarisaan, maa waxa fii suduurikum laabihiina ku jira, aw amasena tubduu aada muujisaan hu maagaasi, yaclamhu waxaa ogaanaya Allahu oo marna waxba ka qarsoonayn. Idan hadba waxaad niyeysataad leedahay. Maxalu shaahidku waa kaa. Xadiidkii ugu horeeyahay waqtigeenan aada u gaaban yahay. Can amiiri lmu'miniina Xafsin, can amiiri lmu'miniina Abi Xafs Cumar bn Alkhadaab ibn Nufayl ibn Cadiy ibn Nufaylin ibn Cabdilcuza ibn Riyaax ibn Cabdillaahi ibn Qurt ibn Rawaax aw ibn Razaaxin ibn Cadiy ibn Kacb ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Alfahrin kasoo noqo Alqurashiy Alcadawi. Ninkaasi waxaa laga wariyey sidaa uu u abtiriyey can xagga amiiri almu'miniin, taliyihii mu'miniinta ama hogaamiyihii mu'miniinta. Khulafada ruux magacaa looga yeero isaga uga horreeyey ee khaliifkii ama hoggaankii labaad oo muslimiintu ahaa rasuulka gadaashi. Abubakaraa ka horreeyey, waxaa la dhihi jiray khaliifatu rasuulillaah, khaliifatu rasuulillaahi ayaa la dhihi jiray. Idan markuu isaga geeriyooday Cumar yimid, waxay istuseen haddii la yidhaahdo khaliifatu khaliifati rasuulillaah, kan isaga kasii dambeeyana khaliifatu khaliifati khaliifati rasuulillaahi, magac wuu dheeraanaya. Sida awgeed magacii khaliifatu rasuulillaahi maxaa lagu bedelay? Amiiru lmu'miniin. Mu'miniin ile waa muslimiinta guudkooda oo shacabka ah. Amiirna taliyo kasta oo ayaga markaa hoggaan u noqduu noqonaya. Amiir almu'miniin xagga umarada ama khulafada waxaa leeyahay ninkii ugu horreeyey oo looga yeero way amiir almu'miniin. Waxaa kaloo lagu daraa magacan guud ahaan cala alitlaaq markii la yidhaahdo, waxaa kaga horreeyey nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo rasuulka seedigii ahaa, Zaynaba binti Jaxshi la dhashay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo guuto muslimiina hogaamiyo Oo gaalo lagu duulo oo gaal soo dilo oo xoolo gaala soo qaniimeeyo soo afduuba ninkii ugu horreeyey buu ahaa. Sanadkii labaadoo hijrada Beder horteed inay ahaan jeclahay. Marka koox 12 ruux ka kooban ayuu hogaaminayay. Waa kooxda rasuulka calayhi salaatu wasalaam diray oo uu warqadda u dhiibay amiirkooda ama taliyahooda oo uu ku yidhi 2 maalin ka hor ha furin warqaddani. Markii marka 2 maalin u socday buu warqaddii furay. Warqaddii marka waxay u tilmaantay ilaa meesha Nakhla la yidhaahdo aad ka gaarto soco. Marka dhacday ahayd ninkii ugu horreeyey oo lagu magacaabay amiiruulmu'miniin waxaa leeyay ninkaasuu ahaa, laakiin xagga khaliifyadu ama khulafaa ninkii ugu horreeyey Cumar uu ahaa radia allahu canhu. Idan Abi Xafsin kunyadiisay ahayd. Xafsi waxaa la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa gabanada libaaxa oo yaryar. Nacam, magaciisuna yahay Cumar oo ina Alkhadaab ah, ina Nufayla, ina Cabdilcuza ah, ibnu Riyaax ah, ibnu Cabdillaahi ibnu Qurtin ah, ibnu Rasaax ah, ibnu Cadiy. Waa jilibkii uu ka dhashay Cadiyiga, gadaal uu nooga keeni doonaa. Ibnu Kacab, Kacabkaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa isaga soo dhacaan. Nacam, Kacab wixii ka dambeeya waa isla yihiin oo ibnu Lu'ay, ibnu Khaalib Alqurashiyi oo reer Quraysh ahaa, haddana reer Cadawi kasii ahaa. Cadawi waa nisbatun ilaa Bani Cadiy. Cadiyigan Kacab ka horeeya way nisbadiisa Cadaw ninka la yidhaahdo Cadawi. Ninkaasi waxaa laga wariyay ninka taariikh dheer ayuu islaamka ku leeyahay. Nacam, taariikhihiisa waxaa ka mid ah wasiirkii labaad oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa, sodogii labaad oo rasuulka ayuu ahaa. Cumar waxaan u malaynayaa afartameeya ruux ayaa islaamka kaga horreysay. Isaga hortiisa islaamka waa la qarsanaya oo lala dhuumanayay. Cumar markuu soo muslimay, isku markii soo muslimay islaamka qaatay buu, nacam, wuu shaaciyey. Nacam, bannaankuu la yimid. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, war Cumarow, baashi yara qari. Markaasuu yidhi, wallaahi sidaan gaalnimada u iclaansaday ayaan isna u iclaaminaya, u daahirinaya. Cumar ninkaasuu ahaa 10kii casharatu almubashariina biljanna la dhihi jiray, 10kii jannada saxaabada jannada looga bishaariyay waa badan yihiin, 10 keliya ma ahayn, laakiin 10kan isku mar ay ahaayeen, isku meel ayay ahayd. Ninkii labaad buu ahaa, bishaareynta Abubakar uga horreeyey, isaga ninkii labaad ayuu ahaa Cumar radia allahu canhu. Nacam, khaliifkii labaad oo muslimiintana uu ahaa, ama hoggaankii labaad oo muslimiinta Abubakar kaga dambeeyey ayuu ahaa, ilaa 10 sana iyo 6 bilood iyo 5 casho ama 4 casho meelaha ayaa khilaafadiisii socotay. Sanadkii 23aad hijrada markay ahayd ayuu shahiiday. Gaalkii la dhihi jiray Abu Lu'lu'ah Almajuusiga ahaa gacantiisa ayuuna ku shahiiday. Nacam, Cumar ninkaasuu ahaa, taariikhdiisu waa dheereed, intaanu harro. Saxaabigaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, yaquulu leh, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat, wainama likulli imri'in maa nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunyan yusiibuha aw lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Muttafaqun calaa sixatihi, rawaahu alimaama almuxadithiin Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiirata bn Bardizbah Aljucfiyu Albukhaariy, wa Abulxuseyn Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayriy Annaysaburiy radia allahu canhuma.
Nacam, fii saxiixayhima alladayni huma asaxu lkutubi almusanafa. Nacam, waxaan ugu diidaya waqtiga marka xadiidkaasi inaan fasirno. Xadiidka loogu ictimaado koow loo cuskado weeye niyadu halka ay kaga jirto diinta, muhimada ay u leedahay. Waayo inama alacmaalu, camal oo dhan baa lagu kulmiyey. Camalka waxaa kulmiyaa alficlu waalqowlu. Alqowlu waalficlu maxay isku yihiin? Camal ayay isku noqonayaan. Idan sheekh cunwaankii hore u soo badiyey oo alaqwaal iyo nasoo yiri afcaal, waxaa isu geeya alacmaal. Wuxuu yidhi camal guudkiisuba wuxuu wax ku noqdaa, wuxuu ku qormaa, wuxuu ajar ku yeeshaa bisababi anniyaat. Niyada lagu sameeyey ayuu camalkani miro dhal ku noqdaa. Haddii ay niyo jirin oo camalka laiska sameeye, cayaar waxba kama downa. Nacam, laba arrimood ayuu camalka ku saxmaa, waatii hadda soo sheegnay: anniyatu wa muwaafaqatu sharci. Muwaafaqatu sharci culamada qaar waxay ka cabiraan alsawaab, alikhlaasu walsawaab ay ku dhaheen. Marna waxay ka cabiraan almutaabaca, alikhlaasu waalmutaabaca, inuu ahaado camalka alikhlaasu lilaahi waxdah, labaad mutaabaca, camal rasuulka looga dayday oo isaga lagu raacay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa, inuu ahaado. Idan mutaabacana waa la dhahaa, asawaabna way ku dhahaan, ma ahee muwaafaqatu sharcina ama shariicana waa ku dhahaan. Labadaasuu ku ansaxaaya. Idan xadiidka jumlada hore wuxuu ku yidhi inama alacmaalu, jamiicu alacmaal, wax acmaal oo la sameeyo ama ma ahee lagu hadaaqo ama ha lagu hadlo ama lagu hadaaqo oo dhan camalay isku yihiine, dhammaantood waxay wax ku noqdaan binniyaati, bisababi anniyaat, niyada lagu sameeyey wax ku noqdaan. Haddii aynan niyo lahayn waxay la mid yihiin hal bacaad lagu lisay, wax aan la samaynin bay la mid yihiin, waxay ku turan yihiin malaha. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof waliba wuxuu niyaystuu ku leeyahay. Salaadeenna way ku jirtaa. Intay niyadaada joogto oo aad xisaabtamaysid oo waxaad ku hadlaysood akhrinaysa aada og tahay, intaasaad salaada ajar ku leedahay. Intay kaloo niyadii maskaxdii fooftay, dukaamihii iyo ganacsigii ku maqan tahay, salaadda waa kaa maqan tahay. Idan wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, miisaan culus ayay shareecadu ku leedahay. In sha Allahu tacala cashariga dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.